Aqalka Cad ee loogu arrimiyey Mareykanka ayaa shaaca ka qaaday in Mareykanka uusan dagaal ka rabin Iiraan, kadib markii ay duqeeyeen tobanaan bartilmaameed oo xiriir la leh Teheraan oo ku yaala Ciraaq iyo Suuriya, taasi oo jawaab u ahayd weerar lagu bartilmaameysaday saldhig Mareykan oo ku yaala waqooyiga bari Urdun, kaasoo sababay dhimasho iyo dhaawac askar Mareykan ah. Afhayeenka Golaha Amniga ee Qaranka ee Aqalka Cad ayaa yidhi: "Ma raadinayno dagaal aan la galno Iiraan." Weeraradaas kadib, madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa bayaan uu soo saaray ku yidhi: "Mareykanka ma raadinayo colaad Bariga Dhexe ama meel kale oo adduunka ka mid ah, laakiin qof kasta oo waxyeelo noo geysto ha ogaado Mareykanka waa uu ka jawaabi doonaa." Sidoo kale, madaxweynaha Iiraan Ibrahim Raisi ayaa sheegay in Iiraan aysan bilaabi doonin dagaal, balse ay si adag ugu jawaabi doonto kuwa soo weeraray. Raisi ayaa tilmaamay in awoodda militari Iiraan ay ku leedahay gobolka aysan ahayn mid halis ku ah wadamada oo aysan weligood khatar ku ahayn. Taliska ciidamada Mareykanka ee Bariga Dhexe ee Centcom ayaa xaqiijiyey in duqeymaha cirka ay ka fuliyeen Ciraaq iyo Suuriya oo ka dhan ah kooxaha daacad u ah Teheraan iyo ciidamada Qudus Forces oo ah cutub loo xilsaaray howlaha dibadda ee ilaalada kacaanka ee Iiraan. Warka ka soo baxay Centcom ayaa lagu sheegay in ciidamada ay duqeeyeen in ka badan 85 bartilmaameed oo ku yaala Ciraaq iyo Suuriya, ay ku jiraan xarumo talis, kontaroolo iyo kuwo sirdoon. Sidoo kale waxa ay duqeeyeen xarumo lagu keediyo gantaalada iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Kuuriyada Waqooyi ayaa sheegtay in ay tijaabisay gantaalada nooca loo yaqaano cruise oo ay ku rakiban yihiin madaxyo waaweyn oo cusub, sidoo kalena nuuc cusub oo ah gantaalada lidka diyaaradaha ah, taasi oo kordhinaysa xawliga tijaabooyinka cabsigeliyey Kuuriyada Koonfureed. Tijaabadani oo dhacday shalay Jimcihii ayaa noqonaysa markii afaraad muddo toddobaad gudihiis ah. Pyongyang ayaa riday gantaaladani oo kale. Pyongyang ayaa tiray tijaabooyinka waa qayb ka mid ah howlgallada caadiga ah ee maamulka guud iyo hay-adda horumarinta difaaca. Kuuriyada Waqooyi ayaa sheegtay in tijaabadani looga gol leeyahay in sare loogu qaado awoodda difaaca dalka. Waaxda maaliyadda Mareykanka ayaa sheegtay in cunaqabateyno kusoo rogtay afar shirkadood oo fadhigoodu yahay Iiraan iyo Hong Kong, kadib markii ay ka iibiyeen agabka iyo agabka tiknoolajiyada siiya gantaalada balastiga Iiraan iyo barnaamijkeeda diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Wasaaradda waxay intaasi ku dartay in sidoo kale cunaqabateynta kusoo rogtay shirkad fadhigeedu yahay Hong Kong oo ka shaqeysa ka iibinta Iiraan alaabaha asaasiga ah. Sidoo kale waxaa cunaqabateynta lagu soo rogay lix sargaal oo ka tirsan ilaalada kacaanka ah. Cunaqabateyntan ayaa imaaneysa xilli ay kacsan tahay xaaladda Bariga Dhexe. Dowladda Suuriya oo ka hadashay duqeymaha Mareykanka uu ka fuliyey dalkeeda. Wasaaradda difaaca ee dalka Suuriya ayaa ku dhawaaqday in tiro dhimasho oo isugu jira rayid iyo ciidan ay ka dhacday gobolka bari ee dalkaasi iyo meel u dhow xuduudda Suuriya iyo Ciraaq, kadib markii ciidamada Mareykanka ay duqeyno ka geysteen halkaasi. Waxaana sidoo kale ka dhashay khasaare nafeed iyo mid hantiyadeed, sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee Suuriya ee loo yaqaano Sana. Ugu dambeyntii, Baariis, saddex qof ayaa ku dhintay weerar mindi loo adeegsaday oo ka dhacay xarun tareen. Faransiiska, nin looga shakisan yahay in uu mindi ku weeraray dhowr qof ayaa laga soo qabtay saldhig tareen ee Baariis, sida uu sheegay booliska Faransiiska oo la hadlay wakaaladda wararka ee Faransa Press. Booliska Faransiiska ma aysan sheegin ninka weerarka geystay iyo waxa salka uu ku hayay, taasi oo ah mid qarsoodi ilaa hadda. Sida lagu sheegay warbixin hordhac ah uu booliska soo saaray, weerarkani ayaa sababay hal qof oo dhaawac ah oo halis ah, laba kale oo soo gaareen dhaawac fudud. Waxaana la sheegay in weerarka midida uu ka dhacay xarunta Leon ee magaalada Baariis, taasi oo ka mid ah saldhigyada tareen ee ugu waaweyn caasimadda Faransiiska.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.